Walaal, sorry abaayo Nafiso, qolal waxaa jira oo holaas laga sameeyo, anu shaqa kumili abaayo, wallahi. I'm so sorry abaayo, wallahi ma rabin inaan kugu goyo, laakiin ma ihi noocaas, ma samaysan wallahi. Anu ma soo qabto qof aan soo qabana male, qof ishukaansanaa keliya aan soo qabanaa. Aniga waqtigaan isgeliyay abaayo, gabar yar ah, makeup baa marsaday abaayo, xilligii dhowr iyo 20 jirkaan ku jiraa, makeup baa ii marsan. Maxaa kaa qaldan adiga abaayo? Anigu xilligan abaayo, anigu waxaan rabaa in la ishukaansadaan rabaa, shukaansi aan diyaar u ahaa iyo inaan guursado, ma aha inaan qaraabto abaayo. Halkaas ma rabi wallahi, iga raallaa abaayo, mise sorry abaayo, wallahi. Bismillah, waaba iga qasri rabtabe baca iyo adduunya ujeeda. Aniga abaayo ma gaarin noocaas abaayo, ilmo yaraa weli ahay, inaan qaraabto shaftay ayaan rabaa wax abaayo. Isdeji marka abaayo. Aawa raggii tareelada waday? Warniyo aniga dhibaata haysta, aawa raggan tareelada waday iyo aawo shukaansiyaan diyaar u ahay, inaan wax shukaansado aan diyaar u ahay. Haa, shukaansiyaan diyaar u ahay aniga, an la shukaansadayaan diyaar u ahay, diyaaraan shukaansi u ahay aniga. Haa, laakiin meeqa minid naaguhu sooma dhehaynin makeupka waxaa la marsadaa bula qalada u marsadaa u maleeyey. Waa kaa qaadaa buu, soo dhawaaw. Shople, shopley, shopley, sho miya, sholay, sholay, sholay miya? Waa shalay, okay, sholay, sholay, shalay miya mase waa shobley? Ma fahmay Soomaaliga aniga. Waxaa waa macalin reer gabana isoo baray oo layidhaha Maxamed, oo welibana Dhuusamareebtaan ku dhiga waa la ogaa. Intuu yiri gacmaha darbiga saaran taariikh ku dhiga ka sheekay ma adeer, laakiin igu qaada adeerkaya tahay ku sheegi maaha. Haa, magacyadu waa idhibayaan qaar, laakiin inuu Soomaaliga hadda suu qoray sholay, shalay miya? Waa shalay, shalayaad ka wada macnaa shalayaad ka dhigtay yaa shalay, kalmadu waa shalay. Anigu nin lacag leh oo tareeg wadaan u baahanaha walaalayaalow, waalantiin. Nin aan waxaysan anigu ma rabo, nin tareeg haysto igu soo aadiya. Nin tareeg la wada waa okay waay, because shaafto xoog loo ku siinaa. Weli aniga baasaboorka baasaboor weyn haystaa, waa u duulduuli karaa. Haa, ilmo yaraan hadda wala inaan dhalo way, waxa weeye cunuga saacadda aan ku dhalo waa ilmo yar, ilmo yar, cunug yar, cunug yar hadduu dhalo waa okay, waa isfahmaynaa. Hadda waxa waaye naagahu 30-ka ku bilaabaya jeeda dhalinta, anigu 30-ta weli ma gaarin, waxaa iga dhiman 30-ka, waxaa iga dhiman. Haa, 30 ma gaarin, dhowr iyo 20 sanaan jiraa, 21-gii sano wax yaraa iga bilaa iga dhiman. Xasan Jees saaxiibkiis weeye. Haa, Xasan Jees saaxiibkiis maa tahay? Soo dhawaaw Ifraaxay, maa life soo furatay maanta aan taariiqayne. Shalay, shalay Xasan Jees maa saaxiib la tahaa? Wallaahi makeupka naagaha quruxuu ka dhigaa. Allah walaalay, weligay kuma qaraabin hadda ka bacdi, laakiin qarashaaba igalaba makeupaan soo gataba. Hadda ka bacdi waa isku jiida, meel walbaa maraa. Ilaahay waa ka iguma maqlaahan kura. Hadda waxaa ii dhiman indhaha ma marin, hadda indhaha besa eber iga ah. Labada indhood qaabka loo mariyo loogu taxraan aqoon maahan, qaabkii kale waa barta. Halkan wax yar guduudanaa marsada, halkan waa mariyey. Isoo dhow furaya, haye, waa ku sugayaa maanta. Xoogaa waa qayldhaamina, qaylaan baryaha dhow ma qaylin, inaan qayliyaan rabaa xoogaa stresska high ah. Kaniiniga meesha la isku qoraya, hadaada qayldhaamin oo wax aadan sheegin waa lagu cirbadaynaa ama kaniiniga lagu siinaa. Marka hawshaasaan iska ilaaliyaa. Anigu waxaan jeclaa markaan khudbaynaayo xilliga moogtaa qofka moogtaa, aniga waa ogtahayo, welibana been kuu sheegi maa Ifraaxay. Hadda anugu adugu hooyada macaan kusoo korisa waad ogtahay, aabaad kusoo akorta. Anugu hooyana ma arag, aabana ma arag. Markaasaan cunug walbana waa isku taagi jira, asaa madaxa laga soo garaaja, madaxii dhaa fuunta noqday sida fir loogu waday, madaxii fuunta noqday. Waxaa taasaad sheegtay saddex tooreeyaan kusoo jabiyaa tiri laftagaa meesha gax yarit. Wallaahi billah, meeshaan been kuu sheegi maa, aniga Soomaaliya Dhuusmareb madaxa laga soo garaaci jiray, cabsiyihii iyo madhowrka cadiyaa feer ugu bari jiray. Allah, ragga intuu isku taago, waa cunug yar ma yaqaanaan, waa ilmo yar ma yaqaanaan, madaxa iga dili jirin. Xoogay leedahay, xoog xaggan ka leeyahay. Markaan ku boodo qofka dhulka haddaan dhigo, waxaa ka dambeeya waa la idilaa, madaxa la iga feeraya, ilmo yarna waa ah. Bal arag dhibaatada ayaan li gaarsiiye. Magacaan iska qariya, sug xayta meesha abaarta ka socto. Qof giftarbaba ii imaa umaa qolkayga walaalayaal, midaan laga yaabay. Haa, igu soo bada taas xoogaa maayo, fiyooro yar iyo feex yar yar maad soo turtuurtiin, waxyaalo yar yar soo tuura ima adeerayaalow, maxaa inta qaldan? Wax yar yar soo tuurtuura. Kaas waa necb, fiyooraha waaba necbahaba. Ilaahay mus hadda kahor shukaansiga iigu horreeya fiyoora lii keeni jira. Allah, fiyooriyo Ifraaxi ma xasuutaa? Wallaahi bilaahi tallah, xasuusaan galaa ayaa fiyoorahaas markaan arko waan ma jecli, maba jecliba fiyooraha, ma jecli fiyooraha. Waaba kii laygu sirsirtaba aniga, waa laygu sirsirtay, maba jecliba. Haa, waaba laygu sirsirtaba. Fiyoora la ii keenaa, xanjo yaraa la ii soo gadaa, nacnac yara hore la iigu soo gadaa, waaba laygu sirsirtaba, maba jecliba fiyooraha. Waa la iga daa, Ilahan kugu dhaarshay, loof iigu bedel, loof iigu bedel fiyoorahan bilaaya sida laygu wada Quraceel iyo Dhuusmare dhexdooda fiyooraha laygu keeni jiray. Maba jecliba hadda fiyooraha haddaan arko. Haa, iga daa walaal macaan, rooska iga daa, wallaahi rooska ma jecli, waa laygu sirtay. Haa, waa laygu sirtay. Haa, walahaas meelahaas ku bedel, inaad waxaas ku bedel walaahi, ballanbaalista iyo waxaas ku bedel. Meega deeda nabadoon hadda inaad iga daada loo ma jecli, wallaahi, wallaahi ma jecli. Rooska iga daaya bes. Rooskaas markaa arko jeceelka iigu horreeya ii dhiibay, ma jecli.
Waa mar walba maqribkii markay taa lii keeni jira, maaqa meel kasoo daldalaane. Reer Qurceelka wadadan la yaabo, ayagoo wada oo ordaya bahalkaasay ka adag yihiinba. Nacnac yar iyo xanjeeraa lagu keenaa, waaba lagu keenaaba. Ilaahay amuurs, ma jecli bahalkaas, waa midaan la yaaba. Maba jecliba, ma jecli, ma jecli. Iga daa in adeeru macaan, waa laygu sirtay yaraantayda, lagu sirsato, wallaahi ma jecli. Haa, anigu waxaan ka jecelahay loofka iyo haadka iyo wadnaha iyo waxaas yaan ka jecela, wallaahi. Haa, iga joojiya marka xasuusaan galaa, wallaahi bilaahi tallah. Hadda waxaa ka daraba midkii shukaansiga ee bara, xataa publican ku ark. Ninkii iigu horreeyey oo shukaansiga ee baray, nin reer Liibaan reeciyo ahaa, magaciisana sheegi maan, laakiin wallaahi public uu joogaa. Waa yaa waxaan waa kii hadda adduunka gabar inta naasku markuu kuu soo baxay waa taqaan soma nin ku shukaansaday. Midaa iiga dambeeyey, laakiin waxaan ka sheegay kaas shukaansigii hooyaan joogaa TikTok asagoo isticmaala ka qayldhaamaha arkay. Yaab, waxaan arkay "Oh, kaas ma taqaaniin, ilaa Mataban, ilaa Qurceel, ilaa Dhuusmareeb liigu maajir." Waa shukaansiga ninka i baray. Yaab, waa yaab alla, meesha maxaa romantic taale. Waa wadanka keliya la yaabay nimanku inaagu waa isfahmaan. Meeshaan la yaabo waa yaraantaba aa soo kacdo, dhiigum kugu dhacay, ninaaba kula saaxiib kula naqaanaaba. Walaahi Qurceel Dhusare maxay cunaan naagahooda iyo nimankooda? Waa meeshaan la yaabo. Wadamadan iyaka waaweyn, habro waaweyn oo 50 jira, 40 jira bay shukaansaayaan dadkiiba. Yaabka halkaa aan la yaabnay, gabaraan maalin la shakaystay, meeqaa jirtaa? Hadda waa naag wey, waa isaa. Walaal, meeqaa jirtaa? Asay tiri 35. Weligaa maarata? Maya, maya. Asaan iri, meeqa sanaad igu qiyaasi lahayd markii la soo cuno aniga? Meeqa sanaad igu qiyaasi lahayd? Markaasay tiri, qiyaas haddaan qiyaaso dhowr asaan ku yiri. Nolosha anigu hadda aan jiro iyo markii laga noloshayda hadda waxaan ku yiri, macnaha markaasaa horreydaan ku yiri, ilma yar ma juqaan ahaa markaan laysoo siiyo hawshaas aan soo galay. Laa ilaaha illa Allah, meesha maxaa bilaaya taalla? Soomaaliya balaayaaba taallaba. Soomaaliya waa meesha aniga iga yaabisaba, balaayaaba taallaba. Meesha u bixiyo waa isku dumis. Adoo yar aad saas usoo kacdaba horta kow shumisku aad ugu dheerayaan. Waa wadankan uga yaaba Qurceel iyo Dhuusamareeb. Ilaahu haddaan kaa yeel. Hadda waxay keeneenba inay dhahaan gabadha iyo wiilku iyakoo weyn waa la isdoontaa, kabacdina waa la isku been, waa laba gambaray qaadayaan. Macda horta iyaku dambe uma arkaanba, macda dambe mama moodaanba. Macda kowdha iyo gacanta la isqabsanayo, gacanta la isku dhagaa iyo macda Dhuusamareeb, Qurceel, Matabaan caadi u yaqaanaan. Waaba reer magaalba, meel reer magaal weeye. Haddana waxaan uga yaabay ninka haddaa isdiidaan, gabadha sunay cabee, ninkuna sunuu cabaa. Waxaas ma taqaaniin wadankan ka imsaas waa. Wallaahi inaan bee ku sheegin oo bilow tala Dhuusamareeb gabadhii wiilku hadday isla socdaan oo waxaan ku gabadha wiilku diido ama gabadha diido, sunay cabayaanba. Haddana waxaan uga yaabaa macdan hadda maarata waa gobolkan ka imid, hadda waa gobolka aan u bixiyaba Titanic. Hadda gabar Titanic halkan ku jirta, aniga iyadu waa isla si fiican isku naqaanaa, iyadoo daba buuran anoo daba buuran. Ha igu cadeen ifraaxay meeshaas nololaa taalle. Alla Qurceeli Dhuusare jecliya. Alla waa xasuusan galay, labada indhood ma kala qaadi karo, laakiin adduunyada waxaan u neceb dhahaan maogta horaan u aqaanay dhahaan inkaraad qac. Weligayba ninaan xawaadlahayn maar inaan leeya maarata markhaatiga la reebo wo saasaaba ahaba. Ilaahay amuursasa, maba jecliba naagu mugta inay dhahaan hebel ay guursaday, hebel inay dhahaan. Adduunka waa u neceb ahaba weligay. Hadda haddii maanta la i waraysto oo la yidhaha cusubay yaad soo guursaday la yidhaahdo, ninka Xawaadle basaan aqaanaa, nin kale ma aqaano. Bal ka war, hebel maad aragtay, hebel maarata, waaba ka xanaaqaaba, qaq waaba xanaaqa. Waxaan leey mataga ay qabanaaba, maxay noogu sheegsheegayaan qashinka iyo qurunkaan leeyahay. Maalinkaas la ifraana iigu dambaysa qofka xataa inuu nool yahay xataa ma og. Bal ka war, dadku waxaad moodeen anu qof hasaaba haba hadda kaan barto, haddaan isbaranno ninkaas aniga ninkayga, nin kale ma aqaano. Kaga waran asaa waxaa lagu leeyahay wax baastiya, hebel mas taqaani, hebel maba aqaan be. Waxaa kaloo ka daran cudur xun, waa cudurrada xun, cudurka ugu xun waa oo laga baqo waa kansar. Allah igeliya ninaan abgaal inaan Soomaaliya kusoo guursan. Waa diinta Islaamka Allah iga saaro, gaal Allah iga dhigo, nin abgaala inaanan soo guursan. Bal aag dadka been, dadka qaar lama yaqaano, beenaa laguu sheegaa. Nin abgaal ay soo guursan, ma soo guursan, waa been. Waa ilaahu laba gabdhood oo mataamaan haystaa, meydkooda waa iga maqiin la iisoo sheego. Nin abgaala Soomaaliya kuma soo guursan iyo aamin marka. Laakiin arrimo waa jiraan, sheegi maa, laakiin wixii jira meesha abgaal, laakiin ma ahayn abgaalaad guursatay, abgaalaad ka dhacda. No be you lying, abgaal ma soo guursan. Laakiin arrimaha qaar wax waa run, wax waa jiraan oo inaan soo agmar waa jirta, saaxiib inaan soo yeesho waa jirtay, laakiin guurkaan la leeyahay waa soo guursatay iyo howlahan hoosta layga siinaayo ma jirto.
Wax laga cararamaa waa lagu faanaa. Hadda igaar waxaa jira aan saaxiib ahayn oo babliga waad ku aragteen oo malayna wax waa jiraan, laakiin meelaha qaar anigu been sheegi maaha, laakiin waxyaalo waa iska jiraan. Laakiin Abgaal anu Soomaali kuma soo arag. Beenaa layga sheegaa, beentan layga sheega iga yareeya. Marka wixii tirada ka badanine hal mil hadda fiiri, Ifraax oo kale waxbay ogtahay. Wiil cayray soo guursatay, wiilka cayr, wiilka cayr weligay maba arage. Ma igu nabe, ha igu nabin. Anigu nin xawaadlahan soo arka weligay. Ilmana adduunkaba waxaan ku cortaa mutaasi mani magacaana iga soo booda. Ha, bismillahi raxmaan. Waxa markaad haysata macaana gabdhihii yaa magacoodii aan la soo booda. Allah, waa timid tii sheeqanaya maanta may arkayda miya? Fiiri, arag, kuu soo dhaweeye. Maanta ima jeedid qarasha igala. Maanta wejiga meekaabaan la soo dhacay. Aayar dhalla intaan qaatan ku xogxogay, waa ku xogxogay walla iyo billa. Maanta meekaabaan kuu barto, war moogidi.